Wuxuu ku leeyahay halkan wuxuu ka hadlayaa jahwareerka Soomaalida dhexdeeda ka jira. Weyal hamsat wuxuu leeyahay doorashadii allatii tudhar waa dib dhacday fi nudqa xilligii laga rabay. Idaa jaa-at hadduu hadlo fii awali kalaami madaxweynuhu walaa tundiq ha loo sugo. Waidaa kaan hadduu yidhaahdo wasdul kalaami Xasan Sheekh Maxamuud cindamaa sidee bay u dibdhici kartaa? Tadluq waa inuu yahay bikalima, waa inuu yidhaha qaabkaasay bay u dibdhacday. Idhab waxaa soo orday munfaridan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Fainamaa wuxuu ku leeyahay fainanaa nudluqu hamsa waxaan doonaynaa doorashada inuu degdeg ku dhacdo. Wa cindamaa nuduq bihaa sidee u dibdhici kartaa? Maca alwaaw waxaa soo hadla Xasan baalka Xasan Cali Khayre maca alwaaw masalan xilka annaga meesha annaga joogna annaga hayna wadhab iska tag fainal hamsata iska qayil tasaaqi wax haddana kugu jiraan buu ku leeyahay. Naduq anigu waa hayn jiray bil waa waan degdegi jirnay xilligeeday ku dhici jirtay tumadaal soo dhacda ku leeyahay sidee ku dhici karta ku leeyahay mubaashiratan hafudaaninu leeyahay nimayo. Wa mithla waxaa kula mid ah alkalimaatu aaya xisbiyada oo kale wuxuu ku leeyahay wathnaani waa dhowr. Waakada waxaa lamida xisbiga Xasan Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay u taliyaan. Fainana ayagu waa buuqsan yihiin laa naktubu wax camalna ma hayaan mutlaqan waa lagu raaxaysanayaa maxaa yaacaan alaf madaxtinimadoodii bal naktubu wax darna uguma jirto alaf inay dib dhacdo mujtarisatan baari doorashadu minhaa. Wuxuu ku leeyahay wahamsul qadci go'itaanka doorashada ay ka buuqsan yahay ayuu ka hadlaya. Marka wayal hamsu waxaa soo booday Cabdiraxmaan Shakuur allatii tusbatu annagu waan daalnay fi nudqi saan fadhinay daa'iman weligeen bidaayat alkalaami doorashaan rabnay waa sidata inaan wax noqonaan rabnaa naquulu sidee noola hadlaysaa nimanyow. Markaasuu leeyahay wahaakada Axmed isdejiniyo saas weeye isdeji weye. Wa mitlaha waxaa kula mid ugu leeyahay Usaama dad badan oo daalan baa magaalada dhawan baa leeyahay isdeji adiga idhaab iska tag waadilhaams iskan raaxaysaa leeyahay yajib anayna waajib nagu taha kitaabata inaan dadka dooranno oo wax dooranno.